Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation. Xaalka ayaanu eegi doonaa maanta, jawiga, waxyaabaha siyaasadda ka cusub. Codka aad dhegaysateen waa muwaadinad Soomaaliyeed, taasoo tilmaantay in ay Israa'iil u dhasheen. Ma arkayse, waxayna ku tilmaantay Carabta inay tahay kilaab. Sida aan ognahayna, inkastoo diinta Islaamka annagu aan aada u naqa, aniga aanan aada u aqoonin, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu tilmaamay, uu yidhi: "Carab anaa ka dhashay, ayaan la aflagaadaynin." Marka qofka bani aadamka ah sideedaba inuu qof bani aadan oo kale uu aflagaadeeyo waa xaaraam. Haddana Nebi Maxamed qoyska uu ka dhashay in kilaab lagu tilmaamo wax laga wanaagsan yahay waayo. Tani waxay kusoo beegmaysaa daraad ama shalay waxaan tilmaamay Soomaalidu inay laba u qaybsantay: qeyb taageerta Falastiin iyo qeyb kasoo horjeeda oo taageeraysa Israa'iil. Labadaasay Soomaalidu noqotay. Laakiin anigu waxaan isleeyahay sababta, ma arkayse, hadda gabadhan waxay tiri: "Anigu Somalilandi baan ahay, weligay waxaan taageeri jiray inaan Israa'iiliyad aan ahay ayaan dareemi jirnay," tiri. "Waxaan kilaabta Carabta ah iyo sheekadan iska dhaafa, Yuhuudda ha la taageero." Aragtida aan ka qabaa ereygaasi gabadhan Soomaaliyeed iyo kuwo badan oo aan arkay waxay sidaas u leeyihiin, yacni Somaliland aqoonsi inay hesho oo ma arkayse dal madax bannaan inay noqoto, intaasi inay bursanayaan cuqdad ah Soomaaliya in ma arkayse wayna dishay, sidaasayna yeeshay, wayna xasuuqday, cuqdad noocaasa inay jirtaan u malaynayaan. Waxayna daba joogtaa, waxaan arkay hadda ka hor dad Somaliland ka soo jeeda oo qaarkood la yaqaano inay fagaara soo istaageen oo yidhaahdeen: "Balaayooy Banaadir ku buura kici oo weliga saarnaw, balaayoy Baydhabo gal, balaayoy Baar Dheere gal iyo Gedo, balaayoy Boosaaso gal, balaayoy Cadaado iyo Dhuusamareeb gal." Waxaasi waan arkaynay. Qaar baa macnihii alxamdulilah dhahay, Ilaahay qaraxyada ha u siyaadiyo, dilalka ha u siyaadiyo, ma arkayse Muqdisho iyo koonfurta waxa degan oo dhan waa qurun, dad dhahaya waan arkaya aniga. Marka waxaa is weydiinayay 1988-dii markii duqeynta ay ku socotay Somaliland oo ay soo qaxeen, ma arkayse, macnihii yani xabada xabadi keenta marka la dhahay, yacni digashada heerkaasi gaadhay, Ilaah u saa-idi baaba-a iyo hoogga dadka reer koonfurka ma aysan dhehaynin, laakiin walaalahooda way la guntanaayeen oo waxaa weeye dhibkaas way ka damqanayeen. Laakiin koonfur Soomaaliya qaraxyada ka dhacaaya, kunkunka loogu dhimanayo, 500-ta boqol loogu dhimanayo, yacni in ay ku farxaan, waxaan isweydiinaya dadkan maxaa ka qaldan? Laakiin markii dambe haddana waxaanu aragnay isla iyagii inay leeyihiin: "Hawiyow noo soo hiili, walaalaynu nahay, Xamar walaalaynu nahay, koonfur walaalaynu nahay, Daarood aan wada dilna." Haddana waan arkaya. Marka macnihii Carab iyo Yuhuud waa ilmo adeer marka yacni loo fiiriyo annaga Soomaali haddaan nahay. Siciid Shariif Naxaari ayaa ma arkayse asiibay dadkoo dhan, ma arkayse macnihii bacdal Aadam Nuux bay ka yimaadeen. Waxaa weeye saddexdii caruur oo ma arkayse macnihii ilmo Nuux iyagaa isaga kaaya dhow. Haddii maanta la yidhahdo Soomaali, Falastiin iyo Israel iyagaa macnihii isu dhow oo ma arkayse annaga iyagaa iskaay xiga haddii runta loo hadlo. Marka yacni inaan annaga u cayno Carab, Yuhuudna aan dhahno welcome, walaalaheenna weeye, waa ka soo jeednaa. Haddee marna Yuhuud baa ka soo jeeda haddaad tirahdid, marna macnihii Carab baan ka soo jeedaa, Bini Haashim baan haddaad tirahdid, marna Afrikaan baan ahay, Soomaalina waan ahay, waxaan isdhihi karaa marka yacni identity crisis meeshaasi ka jira. Yani identity crisis waxaa la yidhahdaa in aqoonsiga uu kaa wareero, kaa tahay inaad garan weydid. Yuhuud iyo Israa'iilna shaqo iskuma lahan, dadka aad bay isugu qaldaan. Israa'iil waxaa weeye ambiye fara badan baa ka soo baxday, nebiye fara badan baa ka soo baxay. Inta badan nebiyada waxaa weeye waxay ka soo baxeen Bani Israa'iil bay ka soo baxeen, Qur-aankay ku taalla, lama xaqiri karo. Laakiin Yuhuud waxaa weeye dadkii hallaabay waayo oo ma arkayse macnihii Diinta ay haysteen Islaamka Israa'iiliyiinta ay ka baxay waay. This is what I understand. Sida aan u fahmayo waa sidaasi. Laakiin Israa'iil cay male. Israa'iil wuxuusan cay u lahayn, Nebi Yacquub baa ku dhashay, ka dhashay, Isxaaqaa ka dhashay calayhi salaam, Zakariya ka dhashay. Macnihii ambiyada inta badan waxay ka soo baxeen Israa'iil ayay ka soo baxeen. Marka yacni Israa'iil dadka iyo Yuhuud ma macnihi yani isku sibay u caayaan, khalad waaye. Israa'iil waxa weeye muslin uu ahaa marka runta loo hadlo. Marka isku soo wada dub, horta aqoontii baa nagu yaraatay, identity crisis nagu dhacay, meelaan aadna male. Afrikaanka markaan joogno Afrikaanaan sheeganaa, markay macnihii waana ka faanaa. Ma arkay Soomaaliya markaan joogno qaar British ay sheegteen, qaar Carabay sheegteen, kuwaba si dad wareeray baan nahay. Laakiin anigu waxaan ka soo horjeedaa in ma arkayse la caayo Carab oo lagu tilmaamo kilaab, Yuhuudna waan ka soo jeednaa la yidhaahdo. Xoogoo dad Soomaaliya inay sidaasi dhahaan ani ma taageersani, mana ila qurux badna. Marka tanna waxay caddayn u tahay oo aan u shiday dad Soomaali ah. Qaaraa waxay ugu dheheen Soomaali Yuhuud taageersan ma jirto. Anigu waxaan idin dhahay jooga, Soomaalidu qaarna Falastiin bay taageersan yihiin, qaarna ma arkayse Yuhuud bay taageersan yihiin. Isku mid ma ahan, waa la heli karaa. Marka tii baan caddaynayay, ilaan dad baa luuqa igu soo weydiiyey oo waxay ugu dheheen macallinka lugeeyow, Soomaalidii waad u geftay, macnihii dad Yuhuud taageersan oo Soomaaliya ma jiro. Ma jiradii. Marka si aan u xaqiijiyo, maadaama suxufi aan ahay, weriye aan ahay, inaan soo bandhigo haddii Soomaali Krishtan ah maantay la raadiyo inay jirto. Haddaad tidhaha Soomaali Krishtanaa jirta, qaaraa waa been ku dhahay, laakiin way jiraan dad Soomaali oo Krishtan ah. Hunguri ha u geeyo ama caadifad ha u geyso ama mansab ha u geeyo. Macnihii ninka labaad ee ugu weyn ee Etoobiya, yani baadariga ugu weyn Etoobiya, waa nin Soomaaliya oo ma arkaysa macnihii maxaa u dhashay qowmiyadda la garanayo, oo marka macnihii banaanka lasoo bixinayo, yacni wejiga loo daboolo oo dallad lagu wado. Aniga hadda kahor Etoobiya maraan tagaan ku arkay nafsadaydii, yacni waa la ilaaliyaa, dadka laga ilaaliyaa. Waa ninka ugu ay ka dambeeyaan Itoobiyaanka oo dhan wixii Krishtan ah. Marka Soomaalidu sidaas weeye. Ma hunguri baa u geeyey mise macnihii way la gashay mise waa ka dhab? Ani ma aaminsanay qof muslina fitrada Islaamka ku dhashay oo macnihii islaamnimo ku dhashay oo islaamnimo macnihii ku barbaaray in uu ma arkaysa macnihii gaaloobayo, dhab u gaaloobayo ma aaminsanay. Laakiin waxaan aaminsanahay inay hunguri iyo dan iyo mansab iyo kursiga wanaagsan iyo xoogoo lacaga iyo nolol inay u geysay waa laga yaabaa. Laakiin dhab dhab qof macnihii Islaam isagoo u jeeda yacni gaalnimo qaadanaya, xaqiiqdana u jeeda, ani inuu jiro ma u malaynayo. Aragtida aan qabo waayo dad badan aan arkay, inta badanna hunguri baa ma arkayse macnihii u geeya, inta badan ma arkayse mansab baa u geeya, jaga ayaa u geysa. Xaalkooda waa sidaasi. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Kolley iyo kolleyba hees waxaan dhegaystay gabdho ay qaadayaan Soomaalida, ay dhahayaan anigu saas baan ahayo, macnihii waa fasaxanahayo, fartaan doonaan qoraa. Fartaad doontid ma qori kartid haddaad muslim tahay. Haddii fartaad doontid aad qori kartid ood fasaxan tahay, qabriga markaa geshid baad iska soo faagaysaa. Haddaad macnihii qof awood leh aad tahay oo aad fasaxan tahay 63dan sano adduunka, oo marna aad caruur tahay, waaba haddii aad gaadhide maanta adduunkan la isgabagabaynayo, haddii aad fasaxan tahay maalinta qabriga aad geshid ayaad iska soo faagaysaa, waa soo kacaysaa haddaad awood leedahay. Fartaad doontid ma qori kartid, xorna ma tihid. Haddii aad qof muslina tahay, waxaa weeye addoon Ilaahay baad tahay, qof la xukumaad tahay, noloshaada way jaango-an tahay, macnihi xabsi baad ku jirtaa oo minallaahi ah. Waxaa weeye maalinta jannada aad geshid baad fasaxan tahay. This we have to know. Haddii fartaad doontid aad qori kartidna, maalinta qaxarka iyo qiyaamaha qaawanaanshaha markaasaad ma arkaysa macnihii fartaad doontid aad qoraysaa, been baa sheegaysaa. Marka adigu muslim haddaad tahay, fartaad doontid ma qori kartide, fartii lagu qoray baad ku soconaysaa. Ilaahay far buu kuu qoray, waana kitaabka munazalka ah, muxkamka ah, oo ambiyadoo dhan lagu soo dejinayey. Afarta ma arkaysa kutub rumee baa lagu yiri, tan ugu Dambaysana ku dhaqan Zabuur, Injiil, macnihii Zabuur, Towreed, Injiil, Furqaan baa u dambeeyey. Kullina way isleeyihiin. Tan ugu dambaysa ku dhaqan baa lagu yidhi. Tan ayaa hadda active ah, kuwa kale waa invalid. Hana caynin, hana ku xadgudbin, hana beeninin. Arkaanul iimaan baa kuwa caddaynaya. Marka walaalayaal, waxaan rabay qodobkaasi inaan caddeeyo. Annaga Muslim haddaan nahay ma fasaxnin, waana la fasax, macnihi farteenna way qoran tahay sidaan u noolaanayno, xuduuddeenna meeshay ku eg tahay, wixii oo dhan macnihi waana loo xakameeyey. Xormanihin. Qodobkaas isaga ah inaan caddayno waa. Haddii aad xor iska dhigtidna, qabriga haddaa geshid xor matid. Haddaadan xor iska dhigin oo Ilaahay aad raacdidna, sidii Ilaahay kuugu talagalay baad maraysaa oo waa liibaanaysaa. Magaalada Muqdisho maantay waxaa hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ninka la yidhaahdo Yabo, oo macnihii wiilkii Axmed Diiriye ah, afhayeenkii beelaha Hawiye miya, ninkii dhihi jiray Shabeellada Hoose hala igu duugo haddaan dhinto, isagoo Shabeellada Hoose ku haya shacda ay nafta kaga baxday. Shabeellada Hoosena Waafow iyo Digil iyo Mirifle ay diideen, ay dhaheen wallaahi lagu aasi maayo, cadaadaa loo qaaday meydkiisi, waa la ogyahay. Ninkaa isaga ah, yacni Yabooh, wuxuu yidhi annagu dugsiyo Qur-aan lacag iyo masaajidada ma dirsanin, sharcigana nooguma qorna inaan dugsiyada Qur-aanul Kariim lacaga aan ka qaadno. Sidaasuu yidhi maanta. Ma xuma, waa war wanaagsan ha, laakiin saca naasa adag iyo weedha maxaa isku soo beegay wey? Qaylada maanta iyo baroorta maanta dugsiyada Qur-aanka iyo masaajidada waxba kama qaadayno, iyo isla ciidankiini Damuljadiidow, Yaboohow, in ay dugsiya u dhacaan arday iyo macallimiin ay gebagabeeyaan, ay lacag weydiistaan leejo iyo baad iyagoo tuutaysan, deetana markii ay dhiibi waayeen kitaableyda iyo ardayda, macnihii in rasaas lagu shanaqo oo hadda dhaawacan yihiin, cisbitaallada ay yaallaan. Yani maxaa ku soo beegay hadda qayladiini? Idinkaaba dowlad ahee, haddii kaar aydan ka dhiganaynin ereyga hadda aad leedihiin oo dhibaatada aad geysateen macnihii aydan ku daboolaynin, soo ma ahayn horta wixii dhibkaasi geystay inaad maxkamad soo taagtaan, haddii dil ay fuliyeen dil lagu qaado,